Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad iyo wararkii iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Waa July 14-keedii 2018. Waa maalinimo Sabti ah, waxaynu barta kaga jirnaa wacaalihii ugu dambeeyey caalamka iyo warbixinihii dunida. Dalka Pakistan, ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Pakistan Nawaz Shariif ayaa xabsiga loo taxaabay isaga iyo gabadh u dhalay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Pakistan Nawaz Shariif ayaa la xidhay markii uu dalka dib ugu soo noqday, halkaas oo lagaga xukumay 10 sano oo xadhiga kadib markii lagu helay musuq maasuq. Horey ayuu u xukunaa, balse hadda wuxuu kasoo degay magaalada Lahore, halkaasoo boqolaal taageerayaashiisa ahi sheegeen in loo diiday in mudaharaadyadu ay xadhiga mudaharaadyadu inay isku soo baxaan kadib xadhigay, kadib si weyn oo xadhigiisa u diidanaayeen. Isla markiiba waa la qabtay Shariif iyo inantiisa Maryam, iyadoo horey loogu xukumay eedo kuwo lamid ah oo ah in uu markaasi si xoogan uu u qaatay lacag xoogan. Ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa in magaala madaxa dalka Islamabad uu ku dhacay lacag xoogan oo markaasi intii uu joogay fadhiga ama uu fadhiyey magaaladaasi uu meersaday lacag xoogan. Waxaa markiiba la saaray diyaarad helicopter oo militarigu leeyahay. Waxaa lagu soo waramayaa inay isku dhaceen taageerayaashiisa iyo ciidamada nabadgelyada oo iska hor imaadka markaasi uu si weyn uga dhacay magaalada Lahore. Nawaz Shariif wuxuu ku maqnaa dalka Britain markii maxkamadda ku riday xukunka, halkaas oo uu ku booqday afadiisa oo lagu daweynayo magaalada London ee dalka Britain, oo uu soo fiirinayay xaalkeeda iyo sida ay tahay. Si kastaba ha noqotee, dalka Pakistan waxaa sidoo kale ka dhacay markaasi, weli intayna ka bixin qodobka ku saabsan Pakistan baan leeyahay, waxaa ka dhacay mid kamid ah xasuuqii dhinaca ama weerar ismidaamin ah oo argagixiso oo kamid ah kii adduunka ama kii ugu darnaa ee dalkaasi ka dhaca beryihii u dambeeyey. Qarax xoogan oo nafti hure isku soo xidhay ayaa dad isugu soo baxay magaalada la yidhaahdo Balochistan ee aan idhaahdo magaalo ka tirsan gobolka Balochistan ee dalkaasi Pakistan wuxuu ku dilay ku dhowaad 128 ruux oo dhammaantood ahaa dad aan waxba galabsan. Nafti haligaha markaasi isqarxiyey ayaa la sheegay in dadka uu la eegtay goor dambe oo jimcihii ah weerar uu isku soo rakibay qarax iska soo buuxiyey magaalada ku taalla koonfur galbeed gobolkaasi la yiraahdo Balochistan ee la yiraahdo Dringar. Magaalada Dringar ay caasimada gobolkaasi la yiraahdo Quetta ayaa sidoo kale isla markiiba waxaa iyadana ka dhacay qarax labaad. Dadkan ayaa waxay doonayeen inay ka qayb qaataan xisbiga la yiraahdo Balochistan Awami Party ama BAP, taasoo markaasi la sheegay inuu yahay xisbi iclaami ah oo dadku ay si weyn u diidan yihiin, walow dadka qaar xisbigu uu dhowr jeer sheegay inaysan iyagu iclaamiyiin ahayn. 73 ka mid a dadka ayaa waxaa laga soo saaray, waxaa la keenay cusbitaalka magaalada gobolkaasi ugu weyn ee la yiraahdo Quetta ee la yiraahdo Civil Hospital, kaasoo ay la dhigay dadka, halka cusbitaalka kale ee la yiraahdo Cali Mardan ayagana la keenay 37 meyd. Waxaa la sheegay in dadka dhaawac ah ay gaarayaan ku dhawaad 200 oo ruux. Dadka ayaa waxaa meesha ka dhacay jahawareer xoogan, islamarkaana isbarasho xoogan baa timid. Qofka nafti huraha ayaa soo dhexgalay halkaasi iyadoo masiibadu ay dhacday uun markii uu dadku ay dareemeen jug weyn ama jug weyn ay dhacday. Urur la yiraahdo Lashkar e Jahani ama loo soo ama isku soo gaabiyo ama isku magacaabo Leech ayaa hadda ka hor wuxuu sheegtay qaraxyo markaasi argagixiso oo noocan oo kale ah oo gaar ahaan loo adeegsaday ama loo geystay dad markaasi cibaadeysanaya oo Shiico ah, kuwaasoo ku cibaadeysanayay deegaankaas iyo gobolkaasi la yiraahdo Balochistan. Si kastaba ha noqotee, dalka Pakistan ayaa kamid ah dalalka ay markaasi sida weyn dhibaatada ay ugu hayaan qaraxyada naftahorayaasha iyo dadka caqiidada u dagaalama oo iyagu si xoogan dadkaasi u dhibaateeya ama dhibaato xoogan ugu haya nafaha dalkaasi ama dalalkaasi ku dhaqan. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media iyo wararkii dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Haatanna Qaramada Midoobay. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa goordhaweyta isku raacay in cunaqabatayn la saaro, gaar ahaan xalay aan idhaahdo, goordhaweyta maahayn, xalay ayuu isku raacay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in cunaqabatayn dhanka hubka ah la saaro dalka South Sudan ee ku yaala bariga qaaradda Africa. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayaa waxa ay u codeeyeen qaraar uu soo diyaariyey Mareykanku. Gabadha Qaramada Midoobay u fadhida dalkaasi Mareykanka, Nikki Haley, ayaa waxay akhriday markii u horeysay qabyo qoraalka, waxayna sheegtay in waxa ka soconaya dalka South Sudan ay tahay waxaan loo dulqaadan karin oo dalka Koonfurta Sudan, isla markaana ay tahay in wax laga qabto bay tiri. Waxay sheegtay in argagixinta dadka ay argagixinayaan bay tiri kuwa ishaya ay kamid tahay dowladda Salva Kiir iyo kooxda mucaaradka ee Riek Machar ay tahay kuwo ay tahay aadanuhu inuusan daawan. Nikki Haley waxayna sheegtay in sida ugu dhaqsaha badan ay tahay in qaraarka loo meel mariyo. 9 ka mid ah 15-ka xubnood ee joogtada ah ayaa ansixiyey, halka shan ka midana ay ka maqnaayeen fadhiga.
Halla uu ka aamuso. Ninka u fadhiya Qaramada Midoobay ama Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay dalkaasi South Sudan ee xukuumadda Salva Kiir oo la yirahdo Aku Pona Malwal ayaa wuxuu ku tilmaamay qaraarka mid wejiga dharbaaxa uga dhufanaya isku dayadii ugu dambeeyey ee dowlad goboleedada IGAD ay wadeen buuri ee uga doonayeen nabadgelyada dhexmarta dhinacyada ku dagaalamaya South Sudan, islamarkaana lagu xaqiijinayay in nabad looga helo halkaasi. Malwal wuxuu sheegay in dowladiisu aysan soo dhaweyneynin qaraarkan, islamarkaana uu muujinayo qaraarku mid markaasi dhibaato ku ah habsami socodka ama geedi socodka nabadda. Safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya ama Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay u fadhiya, islamarkaana ka mid ah xubnaha aan joogtada ahayn ee 10-ka ah ee dalkaas Ethiopia, Tekede Alemu, ayaa isaguna wuxuu golaha u sheegay in codayn loo qaado in la saaro cunaqabateyn xagga hubka ay kaliya oo ay dib u dhigaso dadaaladii African Unionka ama Midowga Africa iyo urur goboleedka IGAD ay ku doonayeen inay gobolkaasi kusoo celiyaan buuri mid nabada, isla markaana waxaa lagu soo beegay buuri waqti khaldan oo aan ahayn buuri in tallaabo noocaas la qaado. Madaxa ama safiirka Qaramada Midoobey u fadhiya Shiinaha, ninka la yihahdo Mai Shu, ayaa isaguna wuxuu sheegay inay ahayd in la xishmeeyo islamarkaana la dhegeysto madaxda Afrika ee arrinta khuseyso, maadaama qadiyadu ay tahay qadiyad Afrikaan. Wuxuuna sheegay in faragelin noocaas oo kale ah oo Mareykanka uu kaligii qaato, islamarkaana dalalka qaarkood ay ku taageeraan, ay muujinayso sida Mareykanka uu tiqantiqeenayo buu yidhi danaha Afrikaanku ay leeyihiin. Si kastaba ha noqotee, dalkan ayaa wuxuu ka mid noqonayaa, wuxuu kusoo biirayaa saddex dal oo cunaqabateyn dhinaca hubka ay saaran tahay oo geeska Afrika ku yaala. Waxaa ugu horreeyay Soomaaliya, Eritrea, haatana South Sudan baa kusoo biirtay. Waxaana la saaray saddexdaa dal cunaqabateyn xagga hubka ah ayaa saaran. Soomaaliyana waxay dadaal ugu jirtay in dhaweyto in cunaqabateynta xagga hubka laga qaado, iyadoo ku andacoonaysa ama dowladda Soomaaliyeed ay mar walba ku andacoonayso in ay doonayso inay dagaal la gasho kooxaha markaasi wax qarbuda oo ay sheegeen inay doonayaan inay ka eriyaan dalka Soomaaliya, oo siday sheegeen. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu ku dhawaaqay in dalkiisu uu kor u qaadayo wax soo saarista iyo kor u qaadista dhinaca gaashaandhigga. Wuxuu sheegay in uu ku adeecsan yahay dowladda Mareykanka dalabka ah in dalalku ay ka gaashaantaan tabaha military ay u baahan yihiin. Wuxuuna yidhi dhaqaalaha guud ama dakhliga guud ee dalka iyaga 2% ayaanu gaadhsiin doonaa buu yidhi inaanu ciidamada ku qarash karino ama ku khasirno. Waxa uuse sheegay inaysan waxba uga dhinin dalkiisa oo uu gebi ahaan mar hore la ansixiyey in 1.180%, wax uun ka yar 20 senti ama 20% ay labadii ka dhiman tahay ay horey ay ugu tallaabsadeen dalkiisa. Wuxuuse sheegay in kor loo qaadi doono buu yidhi soo iibsashada hubka xooggan, horumarinta gantaalaha culus iyo kor u qaadista buu yidhi qalabka military. Dowladda dalkaasi Turkiga ayaa ka faa'iideysanaysa dalabka madaxweyne Donald Trump uu ku riixayay in dalalku ay samaystaan hub casri ah, wuxuuna doonayaa inuu taa bedelkeeda dedejiyo in ay soo saartaan gantaalo casri ah iyo hub culus. Sidoo kale wuxuu wadahadal uu adag ula yeeshay gabadha hogaamisa dalkaasi Jarmalka Angela Merkel, uu u sheegay in dalka Jarmalka laga doonayo inay ka noqoto taageerada ay u dusiso iyo gacanta hoose ay siiso kooxaha waxqarbada kuwa looga aqoonsan yahay dalkaasi Turkiga PKK iyo YPG ay kamid yihiin. Wuxuu ka dalbaday in dalkiisu ay soo eriyaan dhammaan dadka lagu tuunsan yahay dhacdooyinka iyo falal argagixiso oo ka dhaca dalkaasi Turkiga iyo kuwo amniga qaranka ee dalkaasi Turkiga ka dhana. Isagoo kasoo noqday magaalada Ankara oo ay soo dhaweeyeen malaayiin boqolaal qof ama boqolaal kun oo qof oo isku soo baxay, ayaa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan sidoo kale wuxuu sheegay in gaashaanbuurta NATO lagu heshiiyey in laysku ixtiraamo dal walba sida uu ugu madax bannaan yahay inuu soo gato waxa uu doonayo ee hub, rasaas iyo weliba markaasi saanad military ah, iyo inuu iska waabiyo cadowgiisa si xoogan oo aan ahayn baryo. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media iyo wararkii ugu dambeeya dunida iyo warbixin dhinaca diblomaasiyadda. Intaynaan ka bixin wararka Turkiga, dowladda dalkaasi Turkiga waxay markii ugu horreysay adduunka u iibgeysay diyaaraadkii ugu badnaa ee dagaal ee abid dowladda dalkaasi Turkiga soo saartay casriga. 30 ka mid ah diyaaradaha Turkigu sameeyey ee casriga ah ee loo yaqaano T-129 Attack ama Attack helicopters ayaa waxay ka mid noqdeen hubkii ugu cuslaa ee military ee xagga cirka ah ee dowladda dalkaasi Turkigu ay iibgeyso abid. Waaxda difaaca ee dalkaasi Turkiga, Turkish ee dhinaca cirka ee Turkish Aerospace Industries TAI loo yaqaano, ayaa waxay wareejinaysaa oo dalka Pakistan ku wareejinaysaa 30 ka mid ah diyaaradaha helicopterska ah ee qumaatiga u kaca ee casriga ah oo ay la wareegtay dowladda dalkaasi Pakistan. Waxaana hubkan daabulista la bilaabay 13-kii bisha ama maalinimadii ahayd markaasi Khamiista, iyadoo la dhamaystiri doono Bilaha soo socda in qeybta ugu dambeysana la gudbiyo, sida ay sheegayaan madaxda shirkadda TAI ee dalkaasi Turkiga ee soo saartay qalabkan ee dhinaca militariga u qaabilsan, gaar ahaan xagga cirka. Dowladda Turkiga waxay sheegtay inay ka faa'iidi doonto lacag gaadhaysa 1.5 bilyan oo doolarka Mareykanka, taasoo markaasi ka dhigaysa in ay kor u qaaddo dowladdu awoodeeda hubdhoofinta, sida ay kusoo warramayso wakaaladda wararka ee la yidhaahdo Reuters. Reuters waxay sheegtay in qalabkan ay ka buuxaan sidoo kale qalab farsamo military, tababar buuxa iyo faahfaahin afka dalkaasi Pakistan lagu soo diyaariyey iyo afka Carabiga oo tarjumaad fiican ka bixinaya qaabka loo isticmaalo diyaaradaha iyo kuwii iyo madaxdii. Waxaa la yidhi markaasi shirkadda qalabka soo saaray oo si weyn u tababari doona ciidamada cirka dalkaasi Pakistan inay isticmaalaan hubkan. Waxaa la sheegay in diyaarad kasta ay qaadi karto 76 gantaal oo markaasi saanad ah oo ay tuuri karto, taasoo ka dhigaysa in diyaaraddu ay tahay mid ka mid a markaasi kuwa ugu casrisan ee caalamka ee helicopteriska ah. Waxaa la sheegay in qalabka kale gantaalaha ay isticmaali karto ay yihiin kuwa Turkigu soo saaray, gaar ahaan gantaalaha casriga ah ee dalkaasi Turkiga loo yaqaano Misrak, ay yihiin kuwan kuwaasoo iyagu burburiya taangiyada ama gawaadhida loo yaqaano tiknikada Soomaalidu u taqaano, oo markaasi ay si xoogan u burburi karaan. Waxaana ku xidhan leesar hagaya oo markaasi ku xidhaya ama ku hagaya barta ay marayaan baabuurta gaashaandhigga ee gudaha ka dagaalamaysa, taasoo dadejinaysa in ay markaasi si xoogan u burburiyaan. Diyaaradahan ayaa dhoolatuskooda dhowr jeer ay dowladda dalkaasi Turkigu soo bandhigtay. Dalal kale ayaa haatan tartan ugu jira in ay diyaaradaha iibsadaan. Dowladda Pakistan ayaa waxay sheegtay inay qubi doonto diyaaradka ama diyaaradaha loo yaqaan Akıncı AH ee uu sameeyey Midowga Soviet, aan idhaahdo AHF ee uu sameeyey Midowga Soviet, kuwaas uu gaboobay, islamarkaana ay ka bedeli doonto ciidamadeeda Pakistan. Waxayna sheegtay Pakistan in ciidamadeedu haddii ay si wacan ula qabsadaan 30-kan diyaaradood ee haddeerta shixnada ah, iyadoo shan ka midana loo siiyey discount ahaan oo la siiyey xilligii Pakistan ay u dabaaldegaysay bishii hore, xilligii ay u dabaaldegaysay markaasi xilligii ay qaadatay qarannimada, ayaa waxa ay sheegtay in ay kordhi doonto, ay gaarsiin doonto ilaa 70 diyaaradood. Afar ka mid a maraakiibta dagaalka ayay labada dal sidoo kale kala iibsanayaan. Pakistan ayaa ka mid ah dalalka adduunka markaasi ugu militariga badan, oo markaasi ka mid a dalalka sida weyn ugu loolama ay la loolamaan dalkaasi la yidhaahdo Hindiya, oo ay si weyn isku hayaan, oo ay dabcan isku hayaan markaasi beesha loo yaqaano Kashmir, oo in badan ay ku dagaalameen labada dal. Dabada qiimaha leh, tan iyo intaan arki doono faafinta wararka waa xaggiina amaan Allah.